Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, oo uu heliyo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba xanaano oo laga hirgeliyey xaafadaha Balaasa iyo Sayladda Burco. Qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha, odayaal, mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Ilahay baynu subxana watacaala awalan mahadnaqaynaa. Saaniyan, waxaan runtii u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo hay-adda World Vision ee la socota oo iyada laftigooduna gacan weyn ka geysatay sidii ay hawshan ugu fuli lahayd. Sidoo kale waxaan mahadnaqa saddexaad siinayaa guddida xaafadda Balaase ee odayaasha markaa nusdambeedka.
Mahadda aan mahadda labaad u celinayaa isuduwaha gobolka ee caafimaadka Maxamed Yuusuf Jaamac iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Xaafadda Balaasan runtii waxaan leeyahay la shaqeeya xanaanada iyo wasaaradda iyo guddidaba.
Hay-adda World Vision, insha Allah, xanaanadani waxay ka taageeri doontaa waxyaabaha daruuriyaadka ah ay u baahan tahay oo ay kulley u daba fadhido wasaaradda caafimaadka, sida daawooyinka iyo tababarada shaqaalaha iyo magaranaysa taageerooyin kale ee shaqaaluhu ay u baahan yihiin.
Muddadii koobnayd ee uu joogay isduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Yuusuf, runtii wuxuu ka qabtay waxqabad aada u weyn, isagoo dabaray dhammaan qalabkii asaasiga ahaa ee ka maqnaa. Runtii mar kastoo aanu la kulannana si gacmo furana nagu soo dhaweynayay si
Aad iyo aad bay xaafaddu ugu baahnayd, waayo waa meel caafimaad. Meesha caafimaadkana dadka xaafadda, hadday tahay haweenka, hadday tahay caruurta, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa. Duwaha wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo hay-adduba waa uga mahad celinaa sida wanaagsan ee ay caafimaadka u ballaadhiyeen ee uga qayb qaadanayaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan xaafadda Dhoobane laga furo rugta caafimaadka ee Dhoobane. Waannu soo dhoweynaynaa, xaafadduna aad iyo aad bay ugu baahnayd.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Yuusuf, dowladda hoose iyo hay-adda World Vision oo iyaguna ka qayb qaadanayay, dhammaan intii guddiga haddii ba leeyahay xaafadda Balaaso oo si sharaf looga qayb qaadatay oo contributionka samaysay.
Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Jaamac iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta laga bilaabo xaruntuna way furan tahay, annagana mas-uuliyaddeeda la wareegna, hadday noqoto mushaharka iyo dawada iyo tababarada iyo kirada iyo dhammaantoodba waan la wareegnay. Dhismihiina wuu noogu xigaa insha Allahu tacaala. Xaafadan iyo xaafadda Balaasaba insha Allahu laba xarun oo caafimaad baan u dhisanaa, muddo dhowna waanu dhagax dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii soo markii hore ka soo qayb qaatay inay xaruntan iyagu ay asaasaan, laakiin socodsiinteeda iyo mas-uuliyaddeeda maanta waxaa la wareegtay wasaaradda horumarinta caafimaad gobol. Communitiga xaafadda Balaase waa dad isku duuban, dad nagala qayb qaatay weeyaan, hadday noqotay contribution iyo kiro iyo dhisme iyo iib qalabba. Waxaan kaloo xusayaa bahda dawooyinka soo dejisa, Mubarak Pharmacy, oo isagu ahaa qofkii ugu weynaa ee ka qayb qaatay contributionka dawooyinka iyo agabkaba.
Qorshaha halkan dhiskan maanta xadha ka jaranaa ee xaafadda ay kusii shaqayn doonto xaruntan caafimaad waa xarun temporary oo de maaha xarun caafimaadku uu la wareegay, laakiin qorshaha aanu imika ku jirna waxa weeye sidii aanu u dhisi lahayn MCH kii public ahaa ee xaafaddu yeelan lahayd, oo kale insha Allahu tacaala aanu baahin doono sida ugu dhaqsiyaha badan ayaabaha nagu soo fool leh qandaraaskeeda, oo aanu ku hindiisano inaanu iyadana soo dedejinno oo aan fulin doono insha Allahu tacaala ka goladeegaan ahaan. MCH ka isagana saylada iminkaynu isagana xadhay ka jiri doono insha Allahu tacaala. Runtii labadaaba dhowaan baanu hirgelin doonaa insha Allah iyo ciddii kale nagala qayb qaadanaysa.
Dhanka kale, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa shirkadda Mubaarak Pharmacy kala wareegay agab iyo dawooyin caafimaad oo loogu talagalay xanaanada xaafadda Balaasa. Egas wasiir Axmed Cali Baynax, Injineer Faarax Xuseen oo ka mid ah guddida xaafadda Balaasa iyo xildhibaan Suldaan Jaamac ayaa bogaadiyey shaqada iyo howlaha horumarineed ee wasaaraddu fulisay.
Dee sharaf weyn bay noo tahay maanta inaannu xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer aanu ku wareejinno deeq dawo aanugu talagallay iyo qalab aanugu talagallay inaannu kaga qayb qaadanno xarunta MCH-ka ee Bulshada xaafadda Burco Balaasa ay ka furayso. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer oo runtii intuu meesha joogay dardar cusub, aqoon cusub, karti cusub ku soo kordhiyey gobolka Togdheer, oo habeen iyo maalinba u taagan siduu hore ugu marin lahaa wasaaradda. Waxaa la yidhi wasaaradda horumarinta caafimaadka mar walba in halka ay joogto hore looga mariyo unbay u baahan tahay.
Iyo deeqdeedii ugu horreeyey ee uu bixiyey farmasiga Mubaarig oo uu hogaaminayo Axmed Cali Baynax, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac oo ilaa maalintii uu yimi nagala qayb qaadanayay sidii ama MCH loo furi lahaa.
Xaafadda Balaasa aad iyo aad baa loogu baahnaa qalab iyo runtii daawaba. Farmaysigan layidhaha Mubaarak Farmaysi waxaa lagu yidhi deeqa badan baa siiseen runtii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Iminkana markhaati baanu ka nahay runtii, waananu jeclay inaad nooga kordhisaa. Waxaan kaloo halkan ka ammaanayaa runtii muddadii gaabnayd uu joogay biyihii fadhiyey uu kiciyey Doctor Maxamed Yuusuf.
Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo la wareegay agabka iyo dawooyinka, ayaa u mahadnaqay shirkadda Mubaarak Pharmacy.
Iyo ganacsada Axmed Cali Baynax, Mubaarak Pharmacy, waxaan ka guddoomayaa qalab caafimaad iyo agab caafimaad iyo dawo caafimaad oo loogu talagalay xarunta xanaanada City Plaza, xaruntaasoo communitiga xaafadda City Plaza ay iska abaabuleen oo dhaqaalaheeda bixiyeen oo qalabeeyeen oo gurigana kireeyeen. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay insha Allahu tacaala ay iska qabsadaan oo ku daydaan communitiga iyo dhallinyarta. Axmed Cali Baynax waa ganacsade weyn, ex wasiir, dawooyinka keena, qalabka caafimaad keena. Waxaan rajeynayaa Axmed Cali inuu xaafadaha kalena insha Allahu tacaala uu sidaa uu maanta uu number one u noqdo.
Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.